Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa mar kale ku celiyey sida Itoobiya ay ku lumisay Badda Cas, oo uu sheegay in qaladaad sharci ah ay ku jiraan. Abiy waxa uu sheegay in go'aankan uu dalkiisa uu ku lumiyey marinbadeedka Badda Cas aanu ahayn mid ay gaaraan golihiisa wasiirada waqtigaas, islamarkaana aanu jirin hay'ad sharci ah oo ansixiyeen, baarlamaankana ay meermariyeen iyo afti laga qaaday shacabka Itoobiya. Wuxuu yidhi: Itoobiya badda waxay ku weyday halgan qaatay 30 sano, rafaad badan kadib ayay weyday. 30 sano oo u dambeysay in aan qaadan doonto uma malaynayo. Waddo xasilooni iyo wadahadal in lagula socdo ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Abiy. Heshiisyo miradhal noqon karaa. Intii uu socday fadhiga baarlamaanka ee dalka Itoobiya, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada shacabka ayaa weydiiyey weydiimo toos ah, waxaana ka mid ah xildhibaanka mucaaradka ah ee la yidhaahdo Deslan, isagoo su'aashaasi ay ahayd sida tan: Dowladda qaabkay wax u wado waxa uu u muuqdaa mid aan natiijo lahayn. Marka koowaad, Eritrea ayaa heshiis lala galay, waxaana la sheegay in dekedaheeda la isticmaalayo oo waxaa la dayactiray waddooyin, qaab aanan ogeyn ayaana loo joojiyey. Haddana wax heshiis ah lala galay Somaliland, mar kalena Jabuuti ayaana lagu heshiiyey horumarinta dekedda, ayuu yidhi. Sharaxaad ballaaran oo ku saabsan rabitaanka Itoobiya ee ah inay hesho marin biyood inuu yahay mid sharci ah. Dhinaca kale, waxa uu codsaday in caalamku ay ku garab siiyaan inay qaataan doorkooda dhexdhexaadinta. Anigu waxaan rabaa, sida hadda ka horba aan u samaystay, in aan Asmara tago. Dagaal ma rabno, mashaariic balaayiin doolar ah ayaynu shaqaynaynaa. Dagaal waqti uma hayno. Haddii dagaal dhaco, waa laga yaabaa natiijadaasi. Wixii intaasi ka dambeeya waa qaylo un. Sida qof isagu ammaani karaa dal kale oo uu ku dhihi karaa dal hebel baa i caawinaya, iyadoo la arkayo Ukraine iyo Falastiin? Cidda ku dhimanaysana ma jirto oo aanan ka ahayn in niyaddan lagu dhiso, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Abiy Axmed oo maanta ka hor hadlayay baarlamaanka.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin Ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.